Saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maanta ka jirta magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, kadib markii shalay uu magaaladaasi ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamo deegaanka ah iyo kuwa maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa maanta joojiyay diyaaradihii qaadka geen jiray magaalooyinka Badhan iyo Qardho. Qaad kala geen jiray labadan magaalo waxaa qaybta u badan ku lahaa ganacsada Jaamaciyey oo ka soo jeeda Sanaag, kana mid ah dadka taageersan aragtida Maakhir, laguna eedeeyey inuu yahay mulkiilaha hubka ay ku dagaalamaan ciidanka Maakhir ee kasoo horjeeday ciidamada Puntland. Ciidamo tiro badan oo Puntland ah oo ka imanaya dhinaca gobolka Bari ayaa xalay ilaa saaka ku qulqulaya magaalada Dhahar.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Waa gabadhidii haddeer maalintii dhowtay Imaaraadka bixiyey Ramadaantii.
Adeega korontada ayaa xalay ka jarnaa magaalada Dhahar, iyadoo labada ciidan ay is hor fadhiyeen ilaa iyo hadda. Goordhoweyd oo maanta ah waxaa magaaladaasi gaadhay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Axmed Qaaxiye iyo taliye ku-xigeenka booliska Puntland Jenaraal Caydiid, waxaana ay kulamo la qaateen qaar ka mid ah bulshada magaaladaasi. Welise natiijada kulamadaasi may soo bixin. Dagaalkii shalay ee Dhahar ee ay ku dhinteen shanta qof, 10-ka kalena ay ku dhaawacmeen, waxaa Puntland ay eeda dagaalkaasi saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaantay inay qori dable la dhex wareegayso gobollada nabadda ah ee Puntland. Dhankeeda dowladda federaalka ayaa Puntland ku eedeysay dagaalkan. Qaar ka mid ah odayaasha beelaha ee magaalada Dhahar ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu joojiyo dagaalkan. Waa siday hadalka u dhigeene.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu soo qaaday Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin guriga iyaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaanu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baanu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sabab in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaan ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee waxyeelada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow, belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay leeyihiin. Intaasaan u sheegaynaa.
Maanta dantayda waxaan ka arkaa haddii aan ahay wiilka reer Sanaag, haddii aan ahay wiilka Sool iyo Sanaag iyo Highland, waxaan ka arkaa dantayda inaan dhisto maamul iyo isteed gaara. Waxaan ka soo jeedaa gobol Sanaag. Waxaan u hambalyaynayaa oo ku faraxsanahay shirkii shalay ka dhacay caasimadda Laascaanood, midowga Maakhir iyo SSC isku darkooda baan aad u hambalyaynayaa, anigoo ah xildhibaan ka soo shaqeeyey degmada Badhan. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo aan aad ugu faraxsanahay isku darka Maakhir, dowladda Maakhir iyo SSC. Waxaan leeyahay qof kasta oo dib u dhigaya ha ka waantooba arrintaa. Qof kasta oo reer Sanaaga, qof kasta oo reer Sanaaga, waxaan aaminsanahay oo caqligu shaqaynayo inuunu ku qanacsanayn burburka Laasqoray, inuunu ku qanacsanayn degma Laasqoray sida ay u eg tahay, inuunu ku qanacsanayn baan aaminsanahay. Waxaa la dhisay Puntland 98-dii baa la dhisay. 98-dii haddii wax laysku darsaday, wakhtigii lama joogo 98-dii maanta. Dadku dadkii ma aha baan leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mudane, waxaan leeyahay dadku dadkii maaha, wakhtigu wakhtigii maaha, xilligu xilligii maaha. Dowladda Puntland waxaa asaasay in qadiifadi qaadabaa maalintii asaasay, dan baana la mooday. Maantana sidanaa dan la mooday. Maanta dantayda waxaan ka arkaa haddii aan ahay wiilka reer Sanaag, haddii aan ahay wiilka Sool iyo Sanaag iyo Highland, waxaan ka arkaa dantayda inaan dhisto maamul iyo isteed gaara. Mudane madaxweyne, laba hal baa ku sheegay. Labada haloo ku sheegay waxay ahayd inaad isgarab taagtid maamulkan cusub oo la balkeenaya ama inaad ka aamustid. Mid labaad ku sheeginoo colaad ha u muujin dadkan ehelka ah oo walaalaha ah. Marna ma kala go'ayaan, marna ma kala marmayaan.